Guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waa u mahad celinayaa dabcan guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan, shaqada fiican ay runtii soo qabteen iyo dadaalka ay bixiyeen aaday ugu mahadsan yihiin. Wuxuu markay bilow yihiin dabcan maraaxil badan bay iska marayaan. Waxaan rajaynaynaa marka in sida hadda ay wax u socdaan in insha Allah loogala sii dhowaado. Qodobada aan sida gaarkaa rabo inaan u dul istaago, marka hore waxaan rabaa erabixin kooban. Meelo badan waxaa ku soo orooray lagu sheegay ereyga la yidhaahdo cunfi. Dad badanna waa ka hadleen. Af Soomaali maaha dabcan. Waxaan is leeyahay intii af Soomaali saxa looga helayo gacanka hadal in lagu bedelo, haddii wax ka dhow la keenana waa fiican tahay. Sidoo kale waxaa soo arooray oo meelo badan ku soo arooray sharciyan, sharciyan, sharciyan markii laga hadlayo qodobada qaar. Sharciyan af Soomaali maaha. Marka in lagu bedelo ereyga sharciyan, sharci ahaan in lagu bedelo, sharci ahaan in lagu bedelo. Intaas kadib waxaa wax badan la sheegay oo buugganna runtii ku qoran qodobo la yidhi waxaa loo qoray hab qaanuuni ah. Dhowr qodob aa jirta oo la yidhi waxaa loo qoray hab qaanuuni ah. Waxaan jeclaan lahayn habkaas qaanuuniga ah goorta aan helayno, haddii ay guddigu noo soo hormarin lahaayeen natiijada ugu dambaysa markaasaa la heli lahaa qodobada qaanuuniga ah. Hab qaanuuni ahaa loo qoray markii la yidhaahdo waa la dhammeeyey waa macnaheeda. Marka waxaan rabnaa inaan helno qodobadaas ku cad buugga oo la yidhi hab qaanuuniya ayaa loo qoray, meeshana aan ku caddayn, in la soo caddeeyo si aan uga gudubno, haddii wax u dhiman yihiinna aan wax ku darno. Intaas kadib waxaan rabaa qodobada aan isleeyahay dabcan wax badanaa laga hadlay, xildhibaanadu waa ka hadleen. Waxaan isku dayi doonaa wixii hore looga hadlay inaan ka gudbo, wixii aan laga hadlinna aan wixii ra'yi aan ka dhiibto. Qodobka ugu horreeya oo looga hadlay karaamada aadanaha, qodobka looga hadlay si guud waxaa meesha lagu qoray: karaamada aadanuhu waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaystay qof kasta oo bini aadam ah, xuquuqda aadanuhuna sidaas ayay ka dhalataa. Intaas hadde ma ku filnaan isleeyahay. Waxay u baahan tahay maxaa dhowraaya, maxaa xifdinaaya, maxaa sharcigoo ilaalinaya. Waxaan u baahannahay in lagu daro waxaana damaanad qaadaya sharciga in la dhaho. Ilaan annaga Ilaahay ayaa insaanka karaamo siiyey oo qur-aankiisu ku sheegay oo walaqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr. Laakiin sidaas ma laysugu sinaa? Intaas ma ku filan tahay? Karaamaha Ilaahay siiyey insaanka Ilaahay xaggiisuu kala yimid, halkaasay ku dhan tahay, ma uga gudbi karnaa? Waxaan isleeyahay marka in aan annaga soo afjarno oo aan siday Alla uga timid ku darno, sharciguna inuu sideeda u damaanad qaadayo. Qodobkaas intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo meeshaan aan isleeyahay habka qoraalka, sida hadda xildhibaano badan ay ka sheegeen, sida loo qoraayo qodobada qaar xoogaa af Soomaaliya oo sheeko camal ay u eg tahay. Markii qaanuun la qoraayo ama dastuur la qoraayona waxaa fiican wuxuu inuu quwat alqaanuun iyo luqat alqaanuun inuu ku qoraado. Waxaa meeshaa ku qoran oo aan isleeyahay karaamada aadanaha waa dabcan qodobka labaad waaye. Faqradan sideedaa loo qaatay aa ku qoran gunaanadka, laakiin waxay u qoran tahay karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristoodiina waa waajib saaran dadka oo dhan. Waxaan isleeyahay kuma filna dadka oo dhan hadday isdhowraayaan qaanuunba looma baahdeen. Marka waxaan isleeyahay ayadana waa in lagu daraa sharciga ayaa ayadana damaanad qaadaya in lagu daro waayo, sababtoo ah sidaasay u xusan tahay, sidiisiyaa loo soo guuriyey. Waa inaan annagu marka sharcigeenna ku caddeenna iyo dastuurkeenna inuu asagu damaanad qaadayo, sidaasna uu ku damaanad qaadayo. Waxaa kaloo jira, waxaa qoran markii laga hadlaayo faqrada saddexaad, awoodda dowladda waa in aan marnaba loo isticmaalin ku xadgudbidda karaamada aadanaha. Ayadan waxaan isleeyahay siyaaqo qaanuuniya uma qora. Waxaan isleeyahay inay ku bilaabato waxaa reeban.
Maadaama ay tahay wax sharciga hadda la rabo in lagu caddeeyo, waxaa reeban in loo isticmaalo awoodda dowladda wax ku xadgudbidda karaamada aadanaha in la dhaho oo luqadda laga dhigo. Waxaa reeban ereyga in saas loo isticmaalo. Markaan u soo gudbo qodobka 11aad ee faqradiisa koowaad, wax badanaa laga hadlay. Meesha waxaa ku jirta diinaa ku jirta. Diintana mawduuceeda, sida culimo badanna sheegtay, xildhibaano badanna ay sheegeen, waa la soo xasmiyey. Qaanuunkana waa cad yahay, dastuurkuna waa cad yahay. Diinta meelaa la dhigay, sida hadda xildhibaan Cabdulaahi uu lahaa farafaraynta badan in laga dhaafo. Diinta meelaa la dhigay, dastuurkeennu waa caddaynayaa diinta dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeenna waa Islaamka. Inaan meeshaas uga gudubno oo laga saaro meeshaan diinta, maxaa yeelay baahi hadda keenaysa in halkan diinta lagu soo celiyo ma jirto. Mowduuca diintu waa xasmisan yahay, faqro gaar oo dastuurkan lagu soo xasmiyey, sideeda in loo dhaafo ayaan ku raacsanahay ee xildhibaanada ee runtii soo jeediyey. Marka in laga saaro diinta, in laga saaro faqradan. Sidoo kale qodobka 17aad markii laga hadlayo faqradeeda koowaad, waxaa lagu sheegay qof kasta wuxuu xur u yahay in uu ku dhaqmo diintiisa. Laba qodobaa u baahan marka inaan kala saarno. Daarta cibaadada ama daaraha cibaadada oo loogu talagalay dadka aan muslimiinta ahayn, duurul cibaada la lahaa. Dalkan markaan ka hadalnay diintiisa iyo dad islaama inuu yahay soo xasminay, waxa soo haray waxaa waaye dadka imaan karo ajaanibta ah. Dee diintaa xasmisay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaat. Diinta islaamka waa ka horraysaa wax walba. Waxa la sheegaayo oo la leeyahay haddaan Ilaahay uu dadka uusan dadka kale uusan ku dafcin lahayn, waxaa la dumin lahaa biyacun wa salawaatun iyo sawaamic. Intaas annaga ma lihiin. Waa dad kale oo diimo kale leh ayaa loogu talagalay inay loogu ilaaliyo meesha ay ku cibaadaysanayaan. Annaga waxaan ku leenahay waa masaajid. Marka diinta islaamku ayadaa qarirtay. Intaas waxaa dheer, dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed waxaa jira diinta islaamku ay ka hadashay oo la yidhahdo dhimma. Dimada muslimiinta wuxuu yidhi nabiga alai slat slam waa waaxid yascaa yacni adnaahum, qofka muslimiinta qofka ugu yaraa qaadan kara, lamana taaban karo dimadaas. Anigoo yani qof muslima oo Soomaali ah ayaa waxaan dimo siin karaa dad aan islaam ahayn. Waxaa waajiba marka inay helaan meel ay ku cibaadaystaan, ay maaragta diintooda iyo duquustooda ay ku qaataan. Marka anu waxaan is leeyahay yaan la isku darin qodobka oo diinta oo sheegaya dadka Soomaaliyeed iyo dastuurkiisa iyo diintiisa iyo qodobka dadka ajaanibta ah ee aan islaamka ahayn ee xaqa u leh in loo sameeyo meele ay ku cibaadaystaan. Dalkaanna waa lahaa jiri, ha loo dhiso kiniisadahoodii, ha loo dhiso meele ay ku dukan jireen, ha yimaadiina dalka. Taas marka waxaan qabaa inay sharciga iyo madmuun saas ugu ahaato, saasna u caddaato. Qodobkan 14aad markii laga hadlaayo xorriyadda, qodobka 14aad ee faqradiisa labaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay amniga qof ahaantiisa, hantidiisa. Labadaas qodobaa la soo qaatay. Markii laga hadlayo qofka bini aadamka ah oo islaamka ahi wuxuu xaq u leeyahay, maqaasida shareeca intay sheegtay waay. Waxaan soo jeedin lahaa marka in la dhammaystiro oo aan lagu soo koobin keliya hantidiisa iyo naftiisa iyo amnigiisa aan lagu soo koobin, intii shareecada islaamku ay siisay oo maalkiisii iyo naftiisii iyo xorriyaddiisii iyo in la israaciyo oo qodobkaas intaas lagu soo daro. Waxaan ku dari lahaa isla qodobka waxaa ku jira inaan qofna loo geysan karin qaab kasta oo jirdil ah ama fal bini'aadnimada ka baxsan. Falka bini'aadnimada ka baxsan laftirkiisu wuxuu u baahan yahay in la sheego maxaa fal bini'aadnimada ka baxsan ah, maxaansan ahayn. Waxaan ku dari lahaa marka qaybta la yidhi waxaa reeban xarig ama xurriyad ka qaad in lagu daro, ama xurriyad in xurriyadda laga qaado. Qodobkaasna sidaas ayaan ku tilmaami lahaa. Qodobka ku saabsan faqradan dad badanna ay ka hadleen oo ku saabsan ilma soo rididda, wax badanaa laga sheegay runtii. Meesha aan uga socdo waxaa waaye meesha la yidhi dhakhtar, guddi saddex dhakhaatiir ah. Dhowr qofaa ka hadashay runtii oo caddaysay. Markii diinta islaamku waxaanoo kale ay ka hadlayso ama fuqahadu markay dejinayso, waa la qaydaa. Waxaa la yidhahdaa qof lagu kalsoon yahay, khibradna leh. Waxaan soo jeedinaa sidii hadda meeshaan qof ka horreeyey uu ka hadlay, xildhibaan ka hadlay, in la yidhahda dhakhtar khibrad leh, Laguna kalsoon yahay, dhakhtar khibrad leh laguna kalsoon yahay, in intaas loo dhaafo oo aan guddi laga dhigin. Qodobka ku saabsan qodobka 17aad ee ka hadlaaya faqradan koowaad, qofna hoygiisa ama meelaha kale iyo waxyaabaha uu gaarka u leeyahay lamana basaasi karo amar garsoor oo sababaysan la'aantiisa. Ani waxaan ku dari lahaa, aan codsan lahaa in lagu daro in aan la geli karin habeenkii 8da PM ilaa 6da AM. Qodobkaas intaas lagu soo daro si looga gudbo zuwaaru leyl waxa la yidhaahdo, oo habeenkii guryo badanaa loo dhacay, dad badanaa, marka in la caddeeyo.
Xildhibaan, waa Kaa dhammaatay, raallahow.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele.